Ku-xigeenka magaaladan ahaa ninkaas waa soo degay garoonka Laascaanood buu ku soo degay. Dadkii soo dhaweynayay buu salaamay. Salaantii baanu kala qaadanay, waa soo kaxaynay, waa soo horgallay dowladda degmada Laascaanood, dowladda hoose baanu ku soo dejinay. Ninkaas waa ka hadlay, odayaashii waa ka hadleen, odayaashii waa ka hadleen. Waxaa la su-aalay, Cabdirashiidow, ma lagugu yidhi Laascaanood baa lagugu dilayaa? Ilaah baa wax dila, laakiin saasaa la yidhi, Ilaah baa wax dila. Hadday taydii noqoto, nin kale ay bedelaya. Daruurtu markaa waana dul joogtaa, Ilaaha uu soo furo buu yidhi. Wax allaala wixii maanta Ilaah u soo furo, Ilaahu raxmad khaybta, Ilaahu raxmad wanaagsan, Ilaah waxaas ugu duceeyey. Markaa waa dareer. Markii aanu dareeray, midna ninka dilayaa halkii qadada loogu sameeyey rest house-tii buuba sii tegey. Askartuuna ka mid ahaa, askarta Burco laga keenay buu ka mid ahaa. Waxaa naga horreeyey gaadhi ciidana baa naga sii horreeyey oo biliisa, niman baarlamaana iyo waxaasina waa ku xigeen. Annana ka saxaad baanu ahay. Markuu halkii laga gelayay guriga buu taagnaa ilinka ninkii u xigay. Markii nin Cali Garaad la yidhaahdo oo bileedka saa daaqadda uga furay buu ku furay. Cali Garaad baa ku dhegay oo bileedka ah. Cali Garaad baa ku dhegay oo bileedka ah. Markaasuu wuxuu yidhi, waa igaga qaraxday, waa igaga qaraxday, waa igaga qaraxday. Halkaasaa oday, halkaasaa ra-iisul wasaar madaxweyne ku dhintay.